Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah deegaan istiraatiiji ah. Howlgal qorsheysan oo waa berigii hore ee saaka ay deegaanka Basre ka fuliyeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sida booliiska, xoogga dalka, hay'adda NISA ayay kula wareegeen deegaanka Basre iyo tuulooyinka hoos yimaada. Tuulooyinka ay sida buuxda ula wareegeen ciidamada ayaa gaaraya 9 tuulo oo kala ah Basra, Sabiyo, Bahdaad, Beledulkariim, Baldooska, Alifow, Muryaaley, Daniga Boolo, Buulo Xanshooy. Waxay dhammaantood ku teedsan yihiin deegaanada ciidamadu ay la wareegeen webiga Shabeelle, waana deegaano Shabaabka xoog ay ku joogeen oo ay weerarada Muqdisho ay ku soo qaadaan halkaasi ay kasoo abaabuli jireen. Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo deegaanada ay la wareegeen ku yaalay, islamarkaana aysan jirin wax iska caabin ah oo ay ciidamada kala kulmeen intuu howlgalku socday kooxdii Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Deegaanka Basro oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa isku xira gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waana saldhiggii ugu weynaa ee Shabaab Muqdisho weerarada ay uga soo qaadi jireen, waxaana waddada halkaasi marta sidoo kale ay iskaga gooshi jiray saraakiisha iyo horjoogayaasha sare ee kooxda maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa Basro ku lahaa saldhig weyn oo ay kasoo abaabuli jireen dhagarta ay usoo maleegaan ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaankii labaad oo istiraatiiji ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ay ka qabsadaan kooxdan. Hore sidaan oo kale ciidamada amniga waxay ula wareegeen beerta Cali Mahdi oo ah maxkamaddii ugu weyneed ee Shabaab ee gobolka Banaadir dadka ku nool ay u garqaadi jireen, waxaana deegaankan Basra uu yahay mid kale oo istiraatiiji ah Shabaabkana muhiim u ahaa.